Gaarigan ambalaasta ah ee iga dambeysa ee ku qoran ciidanka xoogga waxaa saaran naxash oo ku jiro meydka marxuum Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaa oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday isla halkaan kala soo hadlay oo ah hoygii uu ku noolaa intuu ifka ku noolaa ee Muqdisho. Waxaana loo sii galbinayaa hoygiisa rasmiga ah ee qabuuraha, kadib salkaas ayaa lagu aasi doonaa. Marka hore waxaa lasii geen doonaa isbahaysiga ama masaajidka isbahaysiga, halkaasoo salaada janaasada lagula dukan doono marxuumka. Sidoo kale waxaa loo sii gelbin doonaa talada Dhagaxtuur, iyadoo halkaasi ay ku sigootin doonaan mas-uuliyiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana kadib lagu aasi doonaa qabuuraha Sheekh Suufi oo aan kaga sii fogeyn aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.